Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo, soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha koowaad aakhirkeeda 2023-da. Hadduu Alla qadar, waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa boosas aada iyo aada u qiimo jaban. Meesha ay ku yaalaana meel aada loo degay oo hadda deegaankan uu ku socdo dhismaheeda iyo horumarkeedana aada wada arki doontaan weeyaan. Waa markaska Ceelasha Biyaha. Qof walba oo idinkamid a oo hore igu xirnaa dabcan markaska wuu yaqaanaa, qofka hadda cusubna waan u sharaxayaa hadduu Alla qadaro. Markaska waa deegaan ka tirsan Ceelasha Biyaha. Laamiga Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 7 kilomitir, balse waa deegaan dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, aan u baahnayn magaalo kale inuu wax ka raadiyo. Waayo deegaan meesha ama degmo ama xaafad dhammaystiran waxay noqon kartaa marka laga helo baahiyaadka bini-aadanka: biyo, koronto, waxbarasho, iskuulo kala duwan, masaajido, madaaris qur-aan, waxaasoo dhan in laga helo iyo suuqyo lagu ganacsado. Dhammaan intan wuu leeyahay, waana deegaan ballaaran. Waxaa saaran BL laamiga kasoo baxa Ceelasha Biyaha ee halkan ku keenaya, lacag yar ee shilin Soomaaliyana kugu soo qaadaya kuguna celinaya. BL kaabaa saaran, qofka markaa Ceelasha u baahdo ama qofka Xamar u baahdo uu raaci karaa. Sidoo kale waa deegaan ay u badan yihiin dadka qurbo joogta ah iyo dadka ilmahooda waxbarashada u raba. Waxbarashooyinka markaska uu dheeryahay meelaha kaleeto waxa weeyaan meel si bilaaw ilaa dhammaad ah cunug wax lagugu barayo, dhowr sano kadib lasoo saarayo isagoo caalim ah hadduu dadaalo. Waxaan marka idinkaga hayaa oo aan rabaa inaan idinkaga warbixiyo boosas ama laba boos oo laba jidlayaal ah, aada iyo aadna fursad u ah. Markaska waa laba qeybood, qeybna waa caro madow, qeybna waa caro cad. Inaa fahantaan oo idiin sharaxan xaqa u leedihiin. Meesha boosaska aan idinka tusinayo ama dhulka aan idiin sheegay waa dhulka markaska ku yaala ee ka tirsan qeybta caracadka ama carada caadiga ah ee aa ku taqaanaan wadankii, oo aan ahayn carada ama caro madowga dhulbeereedka ah. Labada boos waa laba jidlayaal, deegaankay ku dhex yaalaan xaafadda bartamaheeda, meel aada u fiican. Masjidkana insha Allah waa u socon doonaa, intaa usii socono waa arki doontaan, laakiin hadda boosaskii ku suganahay. Boosaskan boos kastoo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Cabirka dhulka jihooyinka ay u jeesanayaan boosasku waa bari iyo koonfur iyo bari iyo waqooyi. Jihooyinka ugu macaan ee dadku ay aadka u jecel yihiin bay u jeesanayaan. Wadada hormarta waa wado 10 ah, gawaarida ay caadi u isticmaalaan. Xaafadda dhexdeedana waa arki kartaan. Kolley xaafadan waa ku wareegeynaa ilaa aad ka qanacdaan, aadna ogaataan intuu markaska u jiro. Hadda daqiiqaduhu waxay marayaan 3 daqiiqo iyo sakimo, saasay tahay weli boosaskii kortaagana. Markaa dhaqaaqno iyo markaska marka aan galno daqiiqadaha inta uga qiyaasi kartaa. Boosaskana waa kuwaan hadda muuqaal ahaan aa u arki kartaan. Waa laba boos, jihooyinka idiin sheegay u kala jeeda, ku yaalaan markaska Ceelasha Biyaha. Gadaashoodana waa la degan yahay, hortoodana waa la degan yahay. Annagana weli maanan dhaqaaqin. Waxaa marka isku dayayaa insha Allah inaan idin gaarsiiyo ilaa masaajidka, si qofku uusan ugu baahanin xitaa inuu yiraahdo qof iga soo fiiri, oo isagoon arkinba uu gadan karo. Waayo muuqaalkan anigu waxba maanan ka jarjarinin, sida aan u duubay baan idinkugu soo bandhigay. Hadda markaa dhaqaaqo ilaa masjidkana waxba kama jaraayo. Gaariga hadda uu dhaqaaqay ilaa masaajidka ka tagno, sidaanu noogu soconaa. Waa 4 daqiiqo iyo 4 daqiiqo kow ah aan soo dhaqaaqnay. Dhulkan qiimaha lagu rabo halkii boos waa 15,000 oo doolar. Waxaa idin idhi waa dhul cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, markaska bartamihiisa ama xaafadaha gudahooda ku yaala, leh biyihii iyo korontadii iyo deegaankii wax walba, masaajidkana u dhow, jihooyinka uu kala jeedana ah bari iyo waqooyi iyo bari iyo koonfur, laba jidlayaal ah, markaska Ceelasha Biyahana ku yaalaan. Intaa soconaana ka arki doontaan sida masaajidku ugu dhow yahay. Sideedaba masaajidkan hadda markii dhismihiisa la bilaabayay iyo dhulkan hadda eriyadan ah wuxuu ahaa dhul aada raqiis u ah amaba bilaash ku qaado, aan waxba dhaaminin.
Maantana heerkaanuu marayaa, berina wuu kasii duunaan doonaa, waayo maalinba maalinta ka dambeysa deegaanka markaska aada u socdaa, oo waa meesha hadda la dhihi karo dee dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dhismo meelaha uu ka socdo uu ku jiraa markaska. Xaafadaha, wadooyinka iyo muuqaalka xaafadda oo dhammaystiran inaa aragtaan waa shayga ugu muhiimsan oo aan ugu talagalaba muuqaalka gudihiisa inaad ku ishkaal baxdaan ama ku shaki baxdaan. Waayo haddii meeshaan warbixinteeda uun lagu sheegay laakiin muuqaal ahaan aadan u arkinin, way adag tahay inaad go-aan qaadato. Ani marka waxaan idiin fududeynayaa qofku inuu go-aan ku qaadan karo dhulkan inuu dhulka anfacay yahay iyo inuusan anfacaynin. Hadda waxaa soo kornay jaayigii masaajidka hortiisana geynayay, masjidkaan tegaynaa, danna waa intaa uun intaa soo soconay. Waxaan u maleynayaa 4 daqiiqo aan soo dhaqaaqnay, haddana masaajidka wuu noo muuqdaa. Ilaa masaajidka hortiisa aan ka tagno waxba daqiiqadaha ma carabaabayno. Ishaa macalin idiin ah, dadaalkeena iyo juhdigeennana waa in wax walbo sida ay u jiraan ama ay yihiin inaad u ogaataan, idinkoo ka maqan inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa iyo marxaladda uu wadanka marayo, dhulalka iyo beeraha iyo weliba guryaha intaba. Masaajidka waa kana hadda dhismaha ku socoto, waana kan masjidka waa joognaa. Waxaa usoo soconay 2 daqiiqo iyo ilbiriqsiyo yar. Ka waran marka gaarigana tartiib u socdaa. Kolley muuqaalka macalin idiin ah amaba si fiican aa ugu fahmaysaan inuu gaariga tartiib u socda. Hadda masaajidka waa imaanay, mana dhihi doontaan waa la boobsiiyey ama gaariga xoolihii ku socday. Sidaan hadda aan u soconno ee degan baan usoo soconay. Masaajidka haddii gadaal aa ka martay, haddaa hore ka martaba, deegaanka wuu is haystaa. Dhulkan hadda idiin muuqda waa caracad, masaajidka qeybtiisa dambe waa caramadow. Ilaahay awoodiisa waaye. Qeybta dambe masaajidka waa caramadow, qeybtan horena waa caracad. Caracadka iyo caramadowga markaska way isi saaran yihiin, amaba wax farqiyaho udhexeeya malaha. Waxaa laga yaabaa inaa cagta halkan dhigto, cagta kale meesha aad dhigaysan inay caramadow tahay, amaba wado ay u dhexeyso. Dhulalka qaar wadooyin ay u dhexeeyaan keliya dhulka caracadka iyo dhulka caramadowga, jidkaasaa kala baro. Jidkaas wixii dhanka caramadowga ka ahna waa caramadow, wixii dhankan ka ahna waa caracad. Kolley waana uun fadli iyo nimco Ilaahay annaga uu qaas ahaan noo siiyey. Ilaahay hana dareensiiyey inaan fahano amaba aan garanno nimcooyinka wadankeena ku duugan iyo barwaaqada taalo, kuwo ku qanca, nabadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeya, Ilaahayna uga mahad celiya Allah naga dhigo. Muuqaalkan waxaa malaynayaa wax ishkaal idinkagama jiro, waa ku fahanteen. Keliya haddaa u baahato nambarkaasa soo wici kartaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.